Oo ah Hotel Aamin ayaa laga hirgeliyay degmada Eyl ee gobolka Nugaal ayaa ka mid noqonaya inay magaaladu hesho hotel casri ah oo ay ku degaan bulshada halkaas u tagta dalxiiska iyo shaqooyinka kale. Munaasabadda xariga looga jarayo ayaa hoteelkan waxaa kasoo qaybgalay mas-uuliyiinta degmada iyo agaasimaha waaxda dalxiiska ee wasaaradda warfaafinta Puntland iyo mas-uuliyiin kala duwan. Cabdi Aadan oo ka mid ah maamulaha hoteelkan ayaa isna sharaxaad ka bixiyey hoteelkan laga hirgelinayo degmada Eyl.
Iyo sida wanaagsan oo aad noogala soo qayb gasheen furitaanka Hotel Amiin. Waxaanu samaynay, walow wax badan loo baahan yahay in lagu sii daro, waxaanu ku darray wixii karaankayaga ah si martida inoo ku timaada ay u helaan degaan iyo meel ku habboon inay seexdaan.
Mas-uuliyiintii kala duwanaa ee goobta ka hashay oo isugu jira odayaasha degmada, ganacsatada ayaa bogaadiyey furitaanka hoteelkan.
Sida magaaladeennu waagi hore ahaan jiray waa ogtihiin in lagaga daydo sida quruxda badan ee hoteelkan loo soo agaasimay.
Annagoo ka mid odayaasha Eyl, waxaan soo dhoweynaynaa cid kasta oo ku soo degaysa degmada Eyl ama soo gelaysa, nabadgelyo iyo ammaan iyo hurdo fiican iyo cunno fiican.
Ku furo runtii waxay inoo tahay qiimo fiican bay inoo leedahay reer Eyl ahaan.
Waxaan leeyahay Allaha ka dhigo kii waara oo shaqeeya, dalxiisayaal badanna dee waxaan u baahanay inaan ku soo dhawo.
Ku-xigeenka degmada Eyl Faysal Khaliif iyo gudoomiyaha degmada Muuse Cusmaan ayaa maamulaha hoteelkan ku bogaadiyey ganacsigan ay degmada u baahneed uu ka hirgeliyey.
Hudheelkan wuxuu buuxinayaa baahi weyn oo ka jidhay degmada Ayl. Inaynu markaa hambalyayno, u ducayno ganacsadaha hudheelkan in Ilaahay subxaana wa tacaala uu barakeeyo ganacsigiisa.
Sida uu ugu dhiiran yahay inuu degaankiisa wax ku soo kordhiyo. Sida la sheegay, Cabdi Aadan raggii isaga la mid ahaa Ayl waa ka guureen, dhaqaalo badanna waa soo maray, laakiin Cabdi Aadan wax kasta wuxuu ka jecel yahay Ayl horumarkeeda. Ganacsada waxaan ku boorinayaa, war wixii loo baahan yahay oo kale ha la qabto.
Ugu dambeyntiina agaasimaha waaxda dalxiiska ee wasaaradda warfaafinta, isgaarsiinta, dhaqanka iyo dalxiiska Keese Yuusuf Aadan ayaa xariga ka jaray hoteelkan lagu magacaabo Aamiin.
Iyo mulkiilaha in Ilaahay u barakeeyo, hantidii uu geliyey in ka badan Ilaahay ka siiyo yaan Ilaahay uga baryaynaa. Yacnii hadda meesha uu joogo inuu soo suga dhicin, hadday tahay cunnada, hadday tahay jiifka, haddii ay tahay soo dhoweynta, intaasba in aad sidooda ku ilaaliso, wax aad ku soo darta mooye. Anoo ku hadlay afkii wasaaradda warfaafinta, isgaarsiinta, hiddaha, dhaqanka iyo dalxiiska dowladda Puntland, waxaan ku boorinayaa reer Ayl in ay maal gashadaan degmadan. Waa degmo dalxiiskeedu uu gadmay runtii.
Cabdishakuur Yaasiin Aadan, MMTV, Ayl.